Kurba iyo xanuun kalgacaylkaagu dhalay, intaan kala maqnayn kolmeladeen hurda.
Kurbo iyo xanuun hee kalgacaylkaagu dhalay, intaan kala maqnayn kolma ledin hurdada. Kurbo iyo xanuun. Kurbo waxaa la yidhahdaa welwel, khalkhal, xanuun, jir xanuun. Dee qofku marba dee kurbo ku taaganta waa qof xanuunsane. Kurbo iyo xanuun kalgacaylkaagu dhalay oo jacaylkaagu uu u sabab yahay, intaan kala maqnayn aan hawada ku kala maqnaanay, adiga aan kala baahnay, kol ma ledin hurdada oo habeen qura hurdayga ma soo dhicin. Ninka hadduu been sheegayo, dadka la joogo iisoo sheega. Hadduusan run sheegayo, hurdawaagaas ay sax tahay, maxkamaddu waxay ka howlgelaysaa arrinka isaga ee ninka jiifi waaga ku riday. Aad iyo aad sharafi karaama, soo dhawaada idil hantiin saaxiibayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa barnaamijkeena xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabanay dhaantada aad maqlaysaan, arkaysaan, daawanaysaan. Dhaantadan waxaa ereyada iska leh abwaankii weynaa, Abwaan Royal. Waxaa laxankii codka iska leh alfanaan Cabdinuur Gaafote. Waxaa soo saaray Jigjiga TV. Waxaa falaqeeyey Tabiye. Waxaa sheergariyey Say Wallahi iyo Qoodhii Xiro oo halkan ku xiran. Madaxiin ha raago, magaciinna ha jiro. Aad iyo aad haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad noola qaraaxaysato loolana jaan qaado. Haddaad nagu xirnayd waa maasan tahay. Asxaabtaada u sheergara muuqaalka oo meel fog gaarsiiya. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb, inakeen inoogu reeb. Dhaantada waxay ku bilaabatay kurbo iyo xanuun kalgacaylkaagu dhalay. Kurbo iyo xanuun, welwel iyo xanuun uu jacaylkaagu sabab u yahay, intaan kala maqnayn kol ma ladin hurdada. Dhaantada magaceeda waxa la yidhahdaa Xabso. Gabar Xabso la yidhahdo ayaa loo qaaday. Cabdinuurow, ma aday kugu dhacday walaal, misane qof baad haa, misane shacabka, shacab baad u hadlaysaa, qof shacaba ayaad u hadlaysaa? Taasina maxkamaddu waa inay ogaato. Aad iyo aad inakeen aan ku soconna qaybaha xige.
Kaftan mooye xaqiiqa haddii aanu kaco, kama marmo karaman xabsay ku hayaa.
Kaftan mooye xaqiiqa haddaan u kaco, kaama maarmo karaaman xabsay kuu haya. Kaftan iyo iska dheh iyo dee haaye iska soo tuur sida si wallahi hadal I love you inaad iska dhahad maalayacni waa meesheeda, laakiin xaqiiqada haddaan u kaco, runta ka hadlo, kaama maarmo habeen iyo maalinoo karaamo, sharaf iyo cizi ayaan xabsay kuu hayaa. Waayahay.
Konka dumarka jooga inaan ku jeclahay, kaligaan ku rabo ma kitaabaan maraa.
Koomka dumarka joogo inaan kuu jeclahay oon keligaa ku rabo, ma kitaab baan maraa? Kitaab jaamaca miyaan kugu war ninku mase wallahi hayaay. Laakiin waxaa nin dhaartay waxaa ka xun ninkii aamini waayey. Nin kitaab ku dhaartay waxaa kasii xun ninkii aamini waayey. Marka heerkaa ninka jacayl baa gaarsiiye oo ilaa dee haay wuxuu leeyahay aad ka aaminto jacaylka aan hayo, maxaad ku qanci kartaa? Ilaa xad intee la eg ayaad ku qanci kartaa? Kitaab miyaan kuu maraa? Dee haay waan mari karaay. Maya walaal, kitaab ha marine, u kaadiyo bal fariintaada markay gaadhay wixii jawaabaad ka heshay dhaanta ka soo qaad. Maxkamadduna waa inay ogaato inaad qof u hadlayso, inaad iska hadlayso. Gaafotow waayahay.
Gobanimo kolkii lagu kaco haween, hooyadaadii kusoo korisa kowahe, hooyadaadii kusoo korisa kowahe.
Gobonnimo kolkii lagu kaco haween, hooyadaadii ku soo korisaa kow ahayd. Haddii gobonnimada haween loogu kaco, hooyadaadii adiga ku soo korisay, ila akhlaaqda wanaagsan qofka iskagama dhashay, waa lagu barbaariyaaye. Waatan idhahda cunuga markuu dhalanayo gaal lama aha, islaam lama aha, wixii laga dhiga yahay moogtahay samada garan. Marka Akhlaaqda wanaagsan iyo asluubta iyo dhaqanka iyo haykalka iyo wanaagga iyo dee nidaamkan hooyadii ku soo bartay ayaa kow ka ahayd markii gobonnimo dumar loogu kaco oo xag dumarba gobonnimo laga doonaba qoodha iyo xerada. Waayahay.
Inaan kala maqnaano ma karahaye, isu keenkeen macaanay, kaxbaan ku ahay.
Inaan kala maqnaano ma karahaye, isu keenkeen macaanay, kax baan ku ahay. Waa ninka qalbigu ka hadlay. Yaa salaam, yaa salaam. Inaad heer mada Ilaahay ka baqay ninka ilaa heer kitaab uu ku dhaarto oo dee uurka uu ka hadlaad gaarsiisay gabar yahay. Hadduu asagoo iska hadlayo fanaankii, hadduu qof kale u hadlayaba, qofkanow laga hadlayo ilaan dhagax ma tiidi walaal, dhaga adeeg iska daaya. Xaliimoy, Xaliimoy, war buu kuu sheegaa, iska dhaaf dhaga adeega iyo dee looxnimada wax fahanoo Faarax halkaa ka hadlay kuma dambayse ka gaar qoodha iyo xerada. Inaan kala maqnaano ma karahayo, isku keenkeen macaanay, kax baan ku ahay. Inaan kala maqnaano adiga sidan u kala xayirnaano si aan karahayo oo naftan maaragtay ay ku qancayso ama raalli ku tahay ma aha oo dhib baan ku qabaa. Ee isku keenkeen macaanay, kax baan kuu ahayo, haaye waan kuu dhimanayaa wey micnihii. Waayahay.
Kaydkii laabteed xabsay kolkii hore mulkiyey, kana kaaftoomi karin una kaliyaabay.
Kaydkii laabteed xabsaay kolkii hore mulkiday, laabtii aad marka horeba la wareegtay de sanduuq ahaan aad furaha dabcan kuma jirta, si kale kuma garatide, kaana kaaftoomi karin oo maanta aan kaa maarmi karin oo sidan kuu dabareemaya de hunna keliha badin. In adeeray qoodhi iyo xerada waa ku dhaarinayaaye, keliha badinoo haaye cidlaha kaga tegin. Joog Xaliimoy. Waaya.
Mar kastaba kalgacalkaagiyaase kordhe, haddaan kugu kamay haygu kani adkaan.
Mar kastaba kalgacalkaagibaa sii kordhay, haddaan kugu kama'ay ha igu keli adkaan. Mar kasta ama saacad kasta kalgacalkaagibaa sii ziyaadahay oo sii kordhahay, haddaan kugu kama'ay oo aniga si kama ah ay khalad iiga dhacay, kas iigamaba dhacayo. Qofaad jeceshahay kas wax ugu dhufan maysid ama u yeeli maysid ama dee haaye kaaga dhici mahayaane, waan wax kama iiga dhacay, haddaan kugu kama'ay ha igu kali adkaano. Haddaan soo noqdee cala odayga iga dhaaf inaad eray. Inaa lilaahi wa inaa dhaantada meel bay taabatay qoodha iyo xerada waa meeshii u dambeysay weeye. Waayahay.
Gobanimo kolkii lagu kaco haween, hooyadaadii kusoo korisa kowahe, hooyadaadii kusoo korisa kowahe. Gobanimo kolkii lagu kaco haween, hooyadaadii kusoo korisa kowahe, hooyadaadii kusoo korisa kowahe.
Yaa salaam, yaa salaam. Tan dhaanta waa dhaaftay. Muuqaalka dhaantadan sidaa markaad u eegtid, muuqaalka dhaantada sidaa markaad u eegtid, waxay u egtahay dhaanta aad waqti loo geliyey, laga taxatiray, angallo badan laga duubay, kaamiramaanku u hagar baxay, si qurux badan loo jilay. Way fadhidaa qaam raam ciyaarta kooxda cagta ay ciyaarayso, qaabka loo duubay, meesha lagu duubay, wixii oo dhanba, jiliinka, haddii erayadii codkana lagama sheekeyn karo. Aad iyo aad soomada garan. Marka falanqayntuna waxay tahay idinka xaggiina ka faallayn doona. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.